Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax wuxuu ahaa madaxweyne xigeenkii labaad ee Somaliland, dowladdii haykalka dowladnimo samaysay. Cabdiraxmaan, horta marka hore iiga waran oo ilaa iyo halkaad ku dhalatay, sanadkaad dhalatay iyo iskuulka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Siciid, waad mahadsan tahay. Waxaan ku dhashay gobolka Awdal, magaalada Boorama, 1948-kii. Elementaryga halkaasaan ka galay. Kalaaska labaad markaan ahaa iyaan Sheekh walaalkii, Allah u naxariistay, macalin Xasan Cali Faarax kaxeeyey. Laga bilaabay ilaa secondarygii, intermediatekii 4 sanaa iyo secondary 4 sanaa, 10-kaas sanood Sheekh baan joogay. Cimrigayga intii ugu wanaagsanayd Sheekh baan ku qaatay iyo ardaynimadeydii. 66-kii baan ka baxay secondaryga. Halkii la tegi jiray jaamacada dhulkan ma jirin, Xamar baanu tegnay. Ciidamada ayaanu galnay, ciidamada cirka, 1967-dii. Waxaan tegnay Midowga Sovieti, halka la yidhahdo Almaty iyo Kirgistan iyo ee iminka jamhuuriyadaha gaarka ah. Halkaasaanu muxuu ahaa kusoo baranay farsamada ciidamada, farsamada dayuuradaha. 70-kii baan ciidanka cirka kusoo noqonay oonu ka howlgalnay Xamar. Waxaan ka shaqeeyey saldhigyada ka Xamarka, Baydhabo, ka Hargeysa, Belidoogle, Baydhabo. Marka halkaasaan muxuu aha careerkii wadankii, muxuu ahaa, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee ciidanka cirka ugu soo shaqeynay, ilaa markii dambe dowladdii dee markii ay muxuu ahaa timi, yaan 81-kii, 82-kii horaantiisii yaan ka tegay oon ku biiray ururkii SNM.
Marka halkaa ururkii SNM maxaa kuu kalifay?
Runtii wixii waxaan aada iyo aada ula socday dhaqdhaqaaqyadii dalka jiray, waxyaabihii waddanka ka dhacayey. Raggayga saraakiishii ee u badnayd, muxuu aha, waqooyiga Soomaaliya berigii hore la odhan jiray ee Somaliland, xidhiidhaanu lahayn, dhaqdhaqaaqyadii gudahaanu la soconnay. Anigu markaa dibaddan joogo, Qaahira ayaan muxuu aha wax ka baranayay oon koorsu joogay. Markii Etoobiya raggii ugu horreeyey ay tageen, halkaasaan kala socday. Anoo Qaahiro jooga ayaan Qaahiro ka tegey oonu aanba baxay inaan muxuu ahaa, inkastaanan toos Addis Ababa u tegin oo Jabuuti layga duway, ayaan muxuu ahaa sanad dabadeed ayaan soo gaadhay Addis Ababa.
Markaa ka waran in Cabdiraxmaan, in halgankaa SNM, in waxyaabahaad xusuusatee kugu masalan aad istiraahdo ama noloshaada way kugu naxdin badnaayeen?
Wallaahi runtii naxdinimo yarayn, laakiin waxyaabaha ugu darnaad waxa ahayd markii Siyaad Barre iyo muxuu ahaa Mingista ay ku heshiiyeen Jabuuti ee ay yidhaahdeen nabadgelyaanu kala saxaxnay. Habeenka naxdintu aad bay noogu weyneyd, waayo dee mustaqbalkii iyo waxaanu soo wadnay iyo halgankiiba waxaanu arkaynay inuu muxuu ahaa aanu badbaadayn. Alxamdulilah, ti Ilaahay baa meel taallay. Waxaa noogu xigtay habeenkii labaad ee ahaa inaanu soo galno waddanka annagoo tabartayadu aanay weyneyn, annagoo yar, annagoo muxuu ahaa u bareeraynay dee ciidan dhan oo dowladeed oo waxaa qaybtii 26aad.
27-kii May iyo 31-kii May 1988-kii.
Ha, anugu 31-kii baan soo galnay, lakiin 27-kii waxaa naga horreeyey Burco. Waxyaabaha nagu kalifay annagoo aan diyaar ahayn inaanu degdegnana taasaa noogu wacnayd, waayo dee culayskaanu u diidayna inay halkaa la wada saaro oo Burco laysugu wada tago oo halkaa ciidankii SNM dee ay dhaawac weyn iyo dhimasho badani kusoo gaadho. Yaanu deg deg Hargeysa annagoo muxuu ahaa u soo galnay, annagoo aan diyaar aada ugu diyaar garoobin.
Markii kabacdii waad ogeyd magaalooyinka way burbureen 1991-kii. Dabadeetana waa tii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka baxday meeshii, waa tii Burco shirka lagu qabtay, gooni istaagii Somaliland 18-kii May 1991-kii. Bal ka waran, waad u joogtay, taa maxaad ka waranaysa?
Waan joogay 91-kii. Waxaan ahaa runtii madaxdii hogaaminaysay wafdigii ballaarnaa ee ka yimi Awdal. Muddo 3 bilood aan soo diyaar garoobeynay, haddaan waxgaradkii nahay, yeelkii, muxuu, culimadii, annagoo diyaar ah oo u diyaara inaanu shirka qayb galno yaanu Boorama ka soo ababaxnay oo aanu tegnay halkaa. Si muglana waa reer Awdal way uga qayb galeen. Halkaa wixii ka soo baxayna go'aanadeedii dee way dhinac bay ka ahaayeen oo way ku jireen.
Bal ka waran markii dambe 1993-kii madaxweyne xigeen baad noqotay, Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal markii madaxweynaha loogu doortay, adiga iyo Boorama lafteeda bishii May 5-teedii 93-kii madaxweyne xigeen baa labadiinu Cigaal iyo Cabdiraxmaan Cali isu noqoteen. Arrintaa maxaad ku xusuusan kartaa xilligaasi?
Runtii waxaan ku xasuusan karaa markaa waxaan ahaa guddoomiyaha gobolka, anoo wasiirkii tacliinta ee ugu horreeyey Somaliland baan ahaa 91-kii, dowladdii Allahu naxariistay marxuumkii Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markii dambe si hawshaa shirku ay u qabsoonto waan ka tegey oo waxaan noqday guddoomiyihii gobolka Awdal, si aan ugu sii gobol xaadho shirka weyne halkaa ee beelaha lagu qaban doono Somaliland. Hawshii igu badnayd ee soo marta kamid buu noqonaya shirkaasi, sababtoo ah iyadoo muxuu ahaa martina loo wada ahaa oo Somaliland oo dhami marti noo ahayd, ili Somaliland marti noo ahaa, shirku dhaqaalo u baahnaa, meel la jiibsado u baahnaa, dadka in la martigeliyo u baahnaa, nabadgelyo u baahnaa. Yani waxay ahayd hawshii hawl baaxad weyn oo aanan ka bixi karnayn haddaanu dadka reer Awdal isku duubnaan iyo muxuu ahaa taxadir badan iyo isxilqaan badan haddaanay la iman oo aanay Somaliland muxuu ahaa dhabarka u dhigin, shirkaasi la-aantood ma suura galeen. Aad iyo aad bay hawshu aad noogu adkayd. Ilaahay amarkiisa sulux iyo wanaag baa laga waday meesha iyo dib heshiisiin, sidaasuu noogu hirgalay oo aanay qof qodaxi naga mudin oo aanay laxagan oo si fiican noogu dhammaaday. Waxaase ka dambeysay in anigu lay magacaabo madaxweyne Cigaal, noo magaca madaxweyne, anigana madaxweyne ku-xigeen. Meel bannaan ah oo faaruqa oo Somaliland oo dee la yegleelayo runtii, muxuu aha, oo labadii sano ay rabshadihi qalanqaldeena kusoo dhaafeen. Waxaanu arkaynay dee muxuu ahaa wax weyn oo na hor yaalla. Ilaahay baan isla kaashanay, nala qabtay, ummadda reer Somalilandna way nala garab gashay. Wax alla wixii qabsoomay halkaa ee ahaa hubka dhigis ahaa, ee ciidan ururin ahaa, ee nabadgelye soo dabaalis ahaa, ee dib u heshiisiintii oo lasii wada ahayd, ma anaan aniya madaxweynuhu waxba ma anaan karnayn haddaanay ummadda reer Somaliland, hadday ganacsato tahay, haddii ay culimo tahay, haddii ay waayeel tahay, hadday waxgarad tahay, haddii ay ciidamadii dalka xoreeyey tahay, haddii ay beelihii kale tahay, haddii aan hareeraha laysla kala taagin oo aan nala qaban, irbadun maanaan gelin karnayn. Haylkalkii dowladnimo ee aanu salka u dhignayna looma dhigi kareen.
Oo weliba aad wasiir gaashaandhig adigu ahayd.
Wasiirka gaashaandhiga waan ahaa. Nasiib darrana waxaa nagu soo maray muxuu ahaa rabshadihii dhexdayada ahaa oo aanaan jeclayn, laakiin dee mid Ilaahay qadaray noqotay. Iyadana dib heshiisiin baa ka dambeysay yaa iyaduna nagu soo martay oo muxuu ahaa aanu aad iyo aad uga xumayn inay dhacdo.
Markii dambe waxaad samayseen dee mucaarid oo dee dimuqraadiyaddii markii xisbiyadii oo dee waad soo martay, Asad baa jira oo xisbigii Kulmiyaad ku biirtay oo waatii doorashadii 80 laydinkaga helo aad ka tagteen adigii oo sida fiican ugu hanaysan madaxweyne Riyaale iyo Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne xigeen. Bal ka waran imaka markaad aragto, ugu dambeyntii su-aashan ku weydiinaya, Cabdiraxmaanow, maxaa kugu farxad badan?
Waxa ay igu farxad badan marka ay Somaliland aan arko halka ay marayso, ee aan eego halkii aanu ka soo bilownay iyo iminka halka ay marayso, waa aad iyo aad baan u farxad badanahay. Marka aan arko Xisbiyadan iyo yooyootankan iyo miidiyahan iyo sida looga hadlaya iyo oo aan marmar u boqoanay war malaha Soomaaliya tacabkiinii midhaa waxyeella gaadheena, markaasna way igu naxdin badan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay, Axmed Saciid. Axmed Saciid.